Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdirasaaq, YouTube-ka daawanaysin waa Cabdirasaaq Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Maanta dun baa igu lahaa wiilkii aad raabkiisa ka heshay baa heesuu qaaday reactionka. Okay, hadday heestu macnaan weydana manaa dee haddaan heestiisii hore ka helay, macnaheedu maaha inaan tanna ka helay, magaranaysaa? Isa kaftamay aan eegayna, dhib malaan, magaranaysaa? Fanaanka waxaa la dhahdaa Jeazy Boy. Ha taaban micka, taaban micka, manaa microphoneka ha taaban buu ka wadaa malalayaa. Saaxib, taaban mayno rapka, adaa iskale, adaan ku siinaa rapkao dhan rap, anuguna ku daawananaa ama ku dhegadheynaa odhay fiidaa. Marka waxaa isleeysi.
Boqorka boqortooyada is in the building. Ballan inaa kaa waalo.
Anaa moodiyey mise koob buu gacanta ku haystaa McDonald's iyo wax koo kale iga soo iibsaday, mise waa caag loogu talagalay, tusaale ahaan dee codeine-ta oo kale, liinta oo kale, rapperinta macnaha dee meelahaas aduu Maraykanka iyo adu dee rapperinta horu maray waxaa isticmaalaan caag, ma garanaysaa? Caagana waxaa ku jira dee adu waxyaaba la isku dardaray, Sprite iyo codeine ama adu waxyaaba badan baa lagu dhex shubaa, ma garanaysaa? Ay dadkaasi ku isticmaalaan macnaha cabaade si ay hawada uga baxaan, ma garatay? Marka meesha maxaa kugu jira, saaxib? Biyaa, shaaxba, ha coca, ha maxaa kugu jira meesha? Noo sheeg, ha.
Qayla badan iyo buuq, that's enough. You already know, nigga, inaadan nigaarin ama tough. Hayla dhelin 'cause I'm attack. Markaa aragta muuqayga ku dhufo alalaas, 'cause waxaa ka imaaday meel qaas. Salaan saar kadib kursigayga soo qaad. Haddii
Stylekoodu ma fiicno, ma fiicna iska leeyahay. Waxaan ka wadaa stylekoodu ma xuma, isaga iyo kuwa ag jooga stylekoodu fiican yahay, manaa si u labisteen waa good. Good.
Noloshaada waa khalaas, noloshaada waa khalaas, inka badan badaas.
Stylekuna maaha, ma garanaysaa, dharkaad xidhan tahay lacagtu intii joogto iyo dee malaha inay dharku qaali ahaadaan. Styleku waxa weeyaan waa dharkaad xidhitood kusoo baxday oo malaha si qurux badan ugu labisato. Styleku maaha inaad xidhan tahay garan $80 ah, waxaa maaha muhiimadu.
Hadda soo gudubtana iga filo garbaash. Heesahaaga plus muusigaaga waa bilaash. Adaa iskugu yeera fanaan, dadka ku mooda balwaan. Waa ballan inaan kugu xiro jawaan. Waryaa marqaan dhokam halkaan, 'cause waxa jooga waa xarfaan, nigo nagama aafaan. Okay, my whole squad is a gang gang. Agteeda ma taalo been been ama busy, faniskayga kula hadla line line. Waxaan ku jirnaa farxad iyo ran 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 ran. Hataaba meeka waa guban, ani ma bilaabin hadda rap. Ina kaa waalo waa ballan, waa ballan niga. Hataaba meeka waa guban, ani ma bilaabin hadda rap.
Taaban micka waa guban, inaan kaa waalo waa balan. Ma saaxib, anagu mic ma taabanaba, nagamana waali kartid, sababto hadda kumaag joogna anagu. Seed noo waali halkaa eryaad nagu waali miyaa? Manaa heesaad nagu waalisaa miyaa? Taasina waa arrin kale ya.
Ina kaa waalo waa ballan, waa ballan niga, waa ballan ina kaa tuma saar. Noloshaada dhan kusoo qabta faar, rapkaaga dhigo dabsaar. Runtii anima ciyaaro khamaar. Waryaa sarqaan Jeazy baby, waxa quta waa xalaal, sheekadaada waa fallaad. Waryaa fataal jaan jaan, iga daa sheeko marqaan, haddii kale waxaan kaa dhiga dhaandhaan dhaandhaan niga.
Chill saaxib, chill. Fitaanka iyo jaanjaankaasi muxuu ahaa? Chill saaxib, chill. Waa waxa waa rap, ma garanaysaa? Markaa istaji.
Marqaan, haddii kale waxaan kaa dhiga dhaandhaan dhaandhaan niga. Agteeda mataalo been been ama busy, faniskayga kula hadlayana leen leen.
Anu busy baan ahay buu kuleeyahay, fanaskayga kula hadlayaa line line ya. Manaa wax kale kuma mashquulsan, hees ma qorayo, studio kuma jiro, fanaskaygaa la hadlaya oo la sheekaysanaya, marka taasaan ku mashquulsanaya.
Waxaan ku jirnaa farxad iyo ren ren. Hataaba meeka waa guban, ani ma bilaabin hadda rap. Ina kaa waalo waa ballan, waa ballan niga. Hataaba meeka waa guban, ani ma bilaabin hadda rap. Ina kaa waalo.
Kaamiradu way fiican tahay, ereyadu waa 80, macnaha ma xumo, macnaha rap haddii la eega dee waa erey caadi oo good.
Stylekoosa hore u sheegay baa guud. Waxa ugu horreeyay cajibay stylku waa, magaranaysaa, iyo meeshii tegeen maca meeshan hees lagu duubay maca waa meel qurux badan, magaranaysaa. Maanta quruxda u yaqaanaan dhir iyo waxaas iyo geedi iyo caws iyo waxaa anusaan oo kale qurux aqaan, magaranaysaa. Diyaarad gubatay iyo waxaan dee meelahan adigu waa meel yaroo yaroo qurux badan dee. Dadku way kala duwan, dadii dhirahay jecel yihiin, dadna waxaan oo kale jecel yihiin. Marka halkan oo kale ku aasan macnaha meesha wax lagu duubay dee aad u qurux badan tahay. Dadka qaar baa soo ma diyaaradaha gudbu jecel yihiin dirisa may macnaha meesha qurux badan, gaariyaal horhore oo macnaha burburay iyo waxaa markaad muddaa taagan tahay, ama diyaarado dee meelaha yaallo waa hore, ama kaarayaal waa hore macnaha meelaha ku khasaaray oo meelaha ku xumaaday aad u taagan tahay oo macnaha raabisid, waa yaraa good macnaha anu good baan arkaa, waa yar qurux macnaha.
Waa ballan, waa ballan nigga. Hataaba meeka waa guban, ani ma bilaabin hadda rap ina kaa waalo waa.
Laakiin maraa Kenya wiilku niyo markaa Kenya meeshu.
Ballan, waa ballan nigga. Haye haye, soo soco, wax badanaa ku dhimna.
Ah, waa Kenya joog.
Isgaaraba.
Gaariga taarikiisa.
Sagaale gaariga dambe fur saaxaab, isoo bixi aka.
Halkaas waalkii garanaya wallahi wiil raabay waa kaa 47 kala soo baxaya gaarigiisa ayaan hal ku haynaa, ma garanaysaa? Waa Jeazy Boy baa la yidhahdaa. Taarikada lambarka wallahi 41250 Kenya. Ah, ninkaa naga qabta akaa 47 buu dadka ula soo baxay be. May heestu ku qaadaya, laakiin anugu malayna heestun ka tee malaha ka ilaaliya dadka de yuuna meelaha soo gaari, sababtoo ah dadka wuu rusheynaya ninku. May waa suu hadlaya arkay ninkii oo wuxuu lahaa niyo dadkan gamtan u galaya niyo waa is ilaaliya. Ha hayo haysaa Jeazy Boy waa iska ilaalin saxa iminka laga bilaabo, magaalada, sababtoo dadka o dhan waa u sheegay in iska ilaaliyaan. Marka kaaga soo baxaysina waan u sheegay. Shareebkiisi inuu cabaya waxay doontaba ahaatee, malaha laga yaabaa inay isqastaba ku jirto meesha isqasto iskariso ma idiin sheega ma waxaan waa actino wax walba la isticmaali karaa, magaratay. Marka commentiyada haddaan eego, qofkan wuxuu leeyahay rapku waa 100%, music waa 100%, stylku waa 100%. Anu styleka waxaan silaa 100%, rapka waxaan silaa 80%, music waxaan silaa 80%. Shaqo wacan walaalka Jeazy, boqorka boqortooyada sback. Ya waxaan boqorka boqortooyada, ninkii ugu horreeyey ee Muqdisho rap qaado. We will remember Jeazy, the one and only ciyaal Xamar in the building. Marunbaa malaha ninkaas ugu horreeyey miyaa wax raaboo la qaado? Marka ha dadku aad bay macnaha heesta uga heleen. Marka taa macnaheedu waxay tahay dadkan waa dad waa hore sii dhegeysan jireen ninkan, oo ninkan raabku iska daayay, kadibna iminku soo noqday. Saasaan u malinaya sababtoo welcome back hadaa lagu macnaheedu waxa weeyaan dee waxbaad kasoo noqotay ama dagaal ama adigu walba kasoo noqotay. Marka aad og baa sidaa shay video waa daawateen, waa inoo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahde. Khayr badan waan rajeynaya, waan idin dhunkaday. Ya maxay ka qaadi kartaa baa ku dhunkaday?